In carruur fara badan oo Soomaaliya ku dhaqnayd gobolkan ay u taxaabeen, islamarkaasina ay u boqooleen waddanka Soomaaliya si ay kaga dhinac dagaalamaan xarakada la yidhaahdo Al-Shabaab Almujaahidiin. Haddaba toddobaadkan ayaa mar kale geeri naxtinle waxa ay ku dhacday mid ka mid ah carruurtii la sheegay inay halkan ka baxeen oo la yidhaahdo magaciisa Jamaal Aweys Sheekh Bana. Haddaba waxa aan la kulanay, islamarkaasina noo suuro gashay in aanu la kulanno waalidka dhalay Jamaal Sheekh Baana, islamarkaasina aan wax ka weydiino siday u ogaadeen, islamarkaasina ay kaga war heleen geerida wiilkooda ku timid. Waxaana ii suuro gashay in aan arrintaasi wax ka weydiiyo Aweys Sheekh Baana oo ah aabbaha Jamaal. Waxaanan ugu horrayntii weydiiyey bal inuu iiga warramo markii ugu horreysay uu maqlay geerida ku timid wiilkiisa.
Wiilkiina waxaan maqlinay shalay oo ahayd Sabtida. Marka anaga cid noo sheegtay male. Marka waxaan ka aragnay barta internetka, newska ayaan ka aragnay. Marka sawirihiisa ayaan ka aragnay. Marka sidaa ayaan ku ogaanay wiilkan oo ku dhinta dagaalka.
Marka sida aan warka ku hayno, internetka markii bilowgii la soo geliyey waxaa lagu tilmaamay inaanu Soomaali ahayn. Arrintaas marka aad aragteen wiilkiinina uu yahay, sidee u ahaa dareenkiinu marka?
Runtii dareenkeenu waa fajacnay. Marka markii la yidhi wiilkan waa ajaanib, wiilkan ajaanib ma aha, waa wiil Soomaali ah oo aabihiisa hooyadiisa Soomaali yihiin. Marka wiilkaas waxaan leeyahay waa Soomaali, ma aha ajaanib ama Bakistan ama Afghanistan midna ma aha.
Sidoo kale waxaan isku dayey inaan la kulmo, islamarkaasina aan waraysto hooyada Jamaal Bana, Abayti Maxamed Axmed. Waxa ayna run ahaantii iga cudur daaratay in aanan waraysanin, hase ahaatee waxaad ka dareemi kartaa wejigeeda naxtin iyo argagax aad u fara badan oo run ahaantii aad ka dareemi lahayd hooyo kasta oo wiilkeeda geeridiisa uun ku baraarugtay. Haddaba waxa ay tanu noqonaysaa geeridii saddexaad ee ku timaada hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee carruurtooda lala'aya, islamarkaasina la sheegayo inay ka dagaalamayaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, Universal TV, Minneapolis, Minnesota.